Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa soo saaray war qoraal oo ay kaga soo horjeedaan ceel shidaal oo laga qodayo deegaanka Xood ee gobolka Togdheer, iyagoona qaadacay casuumaad uga timi wasaaradda macdanta iyo tamarta, taasoo lagu daahfurayay wacyigelinta bilaabidda ceelka shidaalka ee Toosan One. Qoraalkan oo boggiisa Facebook ku baahiyey xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa waxa uu ku sheegay in 17 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada, islamarkaana laga soo doortay gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saaxil, ay gebi ahaanba qaadaceen casuumaad uga timi wasaaradda macdanta iyo tamarta, islamarkaana ay ka soo horjeedaan qaabka ay wax u wadaan shirkadda qodaysa shidaalka iyo sidoo kale wasaaradda macdanto. Qaar ka mid ah xildhibaanada ku xusan qoraalka waanu la xidhiidhnay ayaa noo xaqiijiyey inay diidan yihiin habmaamulka shirkadda, waxayna sheegeen inay wadatashi kula noqonayaan deegaanada ay khusaysa ee laga soo doortay. Xildhibaanadan ku xusan qoraalka ee uu xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf sheegay inay wadatashiga kula noqonayaan deegaanadii laga soo doortay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, xildhibaan Saleebaan Axmed Carab, xildhibaan Mustafe Axmed Cabdi Khayraye, xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale, xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale, xildhibaan Axmed Muuse Jaamac, xildhibaan Jamaal Cali Aadan, xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame, xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi, xildhibaan Salebaan Diiriya Barre, xildhibaan Bile Cabdi Goohe, Abakar Faarax Warsame, xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax, xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye, xildhibaan Jaamac Maxamed Oogle iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf. Qoraalkan ka soo baxay 17-ka xildhibaan ayaa imanaya xilli ay wasaaradda macdanta iyo tamartu ay warqad qoraala kaga dalbatay qaar ka mid a xildhibaanadan inay ka soo qayb galaan xafladda wacyigelinta ee ceelka shidaalka ee laga qodayo deegaanka Xood ee gobolka Togdheer.